بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan Soomaali Maxamed meel walbay joogaan. Waxaa xagga inooga sii socon doona insha Allah gabayadii diiniga ahaa ee taxana ahaa. Gabayga maanta waxaa la yidhaha rumaynta Alle, wuxuuna ka hadlayaa rumaynta Alle subxaana wa tacaala, wuxuuna ku bilaabmayaa insha Allah sidan: Rumaynta Alle ruuxday raaxo gelisaa, raalli aanshaha Rabbi ruuxday rayrayn gelisaa. Ha raacina shaydaan, nafta run u sheeg, ka roonow kayrkaa. Rajee wax wanaagsanoo nafta ka reeb xumaha, samahana raajici. Xaqa raadi, raasamaal ku raad joog, raajici wacnaantana. Ubadka diinta ku rabbee, reerka u tali. Murtidu waxay tahay waa ifka waa laga rarmayaa. Xaqa ku rasee ruuxda, diintana u roor, ka shaqee wixii rasmiya. Rubadda hoose ku hayso samaha, xumaha dhan isaga riix, roob ha inoo da'e. Rabbi keligii bari, shuraaka ha u yeelin, diintana ha ka ridoobin. Rafaad iyo dhib weeye noloshuye, raran iyo waa rug laga guurayo, ha ku riyoonin baadil. Rabbow iimaanka noo xooji, Rabbow nimcadaada nagu rushee, Rabbow raalli aanshahaaga iyo fadligaaga weyn risiq nooga yeel. Waad mahadsantihiin dhammaantiin. Waxaan leeyahay aan Alle si dhaba u rumayna walaalayaal insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.